Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaameynaa akhyaartana daawanayso. Qof kastoo nagu cusub waan soo dhaweyneynaa. Dadkii hore noola jooga mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran. Magacayga waa Naciima, kusoo dhawaada podcastigeena Xidid.
Magacayga waa Maryam, kusoo dhawaada Maryam Naciimo gabadheeda. Kusoo dhawaada episode 4, episode 4.
Ha, Soomaaliga aan ku wadayna mo.
Ha.
Maasha Allah, aad waxaa idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan aad noogu soo gudbinaysiin idiyooyinka markaa society-ga ama bulshadeena aad iyo aad ugu baahan in macnaha wacyigelin laga bixiyo ama laga sheekeeyo, laga hadlo, maadaama podcastiga uu yahay, sidaa ogtihiin, isu dhiib ama sheeko camal. Waxaan maanta falanqeyn doonaa oo ka sheekeysan doonaa muxuu ahaay laqabsiga wadan kale haddii aad tagtid ama gobol kale, tuulo kale, meel kugu cusub, safar haddii aad tahay, meel aad u guurta hadday tahay, meel aad ka shaqaynaysid, macnaha magaalo joog xumo kasoo hadla la dhahay. Macnaha taasaan falanqeyn doonaa. Barnaamijka aaduu u fara badan yahay mawduuca, macnaha dhowr mawduucaan wadaa, waa kusii siqaynaa midba midka kaleenta sida caadada ahayd. Hadda kanaan falanqeyn doonaa waa mawduuc aada u ballaaran oo hal maalin looga bixi karin, oo inta aan halkan ku jirno insha Allah haddii laa yiraa uu noqon doono wax soo noqnoqdo. Ilaan haddii aad tiraahd society ama bulshada aad ka dhalatay waxyaabaha aad aragtid in ay saxid u baahan yihiin oo dhan waa soo noqnoqonayiin, mogta. Haye, soo dhowo. Waxaan kusoo bilaaban doonaa kolley luqad Finishka oo kale waxaa yidhaha kotoutuminen. Taasaan xooga saari doonaa.
Program camal amaha oo dowladda ay sameysay oo loogu talagalay dadka wadanka usoo guuray in loo fududeey siday oola qabsan lahayn cultureka iyo dadkan cusub.
Iyo dadka cusub.
Systemka cusub.
Ha, sopeutuminen waa la yidhaha, macnaha la qabsi le waa ama isdhexgal bulsheed, sidee bulshadan dadkii kaloo cusbaa oo yimid
oo ay isu dhexgali lahayn.
Isu dhexgalaan. Way fara badan tahay. Marka haddii la yiraaho la qabsi ama isdhexgal bulshadeed, wuxuu noqonaa dhaqankii oo kale kooga hore ah, sidii bulshadii aa u imaatay sidii ay u dhaqmayeen oo kale. Hadda waxaan joognaa annaga galbeedkan ku noolnahay, mogta. Waxaa marka aan wadanka aan sii joognaan dhaqankiisa iyo cimiladiisa iyo luqadiisa iyo aan oga khibrad badan nahay wadamada kale markii loo fiiriyo. Wax walbo aan ka hadli doono marka waxaan ku cabiri doonaa bulshadeena Soomaaliyeed iyo bulshadii aan usoo guurnay, sida maaragtay dhaqankooda uu yahay iyo sidii loola qabsan lahaa meesha aa usoo guurtay. Marka soo dhowo abaayo, waxaan rabaa insha Allah marka kood inaan ku bilaabano luqadii. Kolley xoogga waa saari doonaa oo ka hadli doonaa, laakiin dhaqan ahaan in wadan aad usoo guurtay aad dhex gashid, bartakoolka uu ku leeyahay ama muxuu ahaay kotoutuminankii aan hadda ka hadlaynay oo ah muxuu ahaay sidee bulshadan bulshada kale loo dhexgeliyaa, meelaha ugu muhiimsan oo markaas aa is leedahay allailehe dadka aa ka dhalatay, ilaan wadankii hooyana waa tagto, waad soo aragtay dad fara badan oo waalid iyo yani walaal ku oo halkan ku noolna way jiraan. Ood ka warqabtida macnaha Soomaalida dad lagaaga turjumayo ma aha oo lagu dhahayo maama Soomaalida saas waa, maama Soomaalida saama ku aragtay, oo in kugu filan waad la dhaqantay waana ka warqabtaa, iyo dadkii kale oo aad la kortay ood la dhaqantay. Intaasaan xooga saari doonaa insha Allah. Soo dhow, waxaan ku hormari doonaa macnaha labaa loo sii kala qaybinaa, tieto ya taito, waa mogta farsamo ahaan iyo farshaxan ahaan iyo ogaansho ahaan wadankan aan usoo guurnay ma yahay si sahlan dadkii Soomaaliyeed mid ay kula qabsadeen? Taasaan xooga saaraynaa. Haye.
Wadankan leyna ka hadlayna.
Yani markaan inta ka hadalna anaga aan joogno.
Mise general ahaan wixii aan aragnay?
Wixii aan aragnay guud ahaanaan u hadlaynaa. Ha, guud ahaan.
Okay.
Haye.
Si fiican ma oo la qabsadeen?
Ha.
Waxaa u malaynaa Soomaaliya horta, Soomaalidan ka wadaa, inay wadamadan usoo guuraan waxay bilaabatay maho 1900 iyo kasii horeyso.
Ha, dad waqtiyo hore soo gala way jiraan, laakiin hal halay ahaayeen.
Haddii loo Ha, haddii loo fiiriyo dadkaasaan ka wadaa siday oola qabsadeen iyo dadka hadda imaaday, difference weyn wa. Dadkaas waxaa umaleysaa inay dad u badnaan haddii loo fiiriyo waxaawaa dad meel adduunka ka gaaray oo profesoro oo wax bartay, laakiin maxaa keeni kara waa haddan inuu differenceigaas imaado? Ani had sidaan u arkaan ka wadaa saas waa.
Inay dadkii hore ay si fiican ula qabsan jireen. Waxaan isleeyahay haddii saas la yiraaho khibrad ahaan Meesha aan ku badano aan ku macno beelnaa. Saasa ani kuley aan u fahmay, sababtoo ah wadamo kalena waa soo maray oo halkaa iguma horeynin. Meel alla meeshii markaas qofka uu ama keli ku yahay ama hal qoys ay degan yihiin ama saddex qoys, shan qoys, way ka muxuu ahay kala qabsi og yihiin.
Haa, sax sax.
Markii aan badannahay caadi, markii anagoo kaleenta dad badana ahayn, hal maraa nala keenay mogta. Dadkii naga horeeyay dad xoogaa guryahooda ku kala xirxiran oo yacni fahmay meesha markaas ay ku nool yihiin ay ahaayeen, laakiin dadkii laisla keenay hal meelaa laisla deji mogta. Waxaa waa marka digsigii iisoo dhiibka iisoo dhiib iyo saqdhex inaan iska qaylino. Dadkan baawur markii lala raaco oo kaleento ama tareenka lala raaco, waxaa og tahay inay wax akhristaan iyo inay aamusan yihiin. Dadkii isla socdo marka oo Soomaaliyeed oo kale markay tareenka soo koraan, waxaa bilaabanayo qaylo oo dhawaq oo aad aho normal. Markaas annagana oo aan enjoy garaynayno oo la wada faraxsan yahay, qofka qofka kale hadalka oo aad u qaylinayo, meesha dadkan ay dhibsanayiin.
Haa, haddana waxaanba arkay ani hadda sidaa sheegtay waa markii lisla dejiyo dadka waxay diidayeen comfort, waxay ku jiraan no oo space. Spacekaas maraba marka inay ka baxaan. Finlandan ay ka dhacday maha qof la keeni. Maxaa wax yar ka horaa la keeni, markaasaa hore wuxuu ka tagay meesha dadka Soomaalida mana la dejiniyaa meesha Soomaalida degan yihiin. Bes waxaa maqlay inay Soomaali meeshaas degan yihiin, meeshaasuu tagay, programkii iyo wixii loo wado dhan wuxuu dhahay ma u baahni, ma rabi, bes. Ma shaqaynaysa marka.
Ha, dad badana xataa markii Turkiga aan joognay oo meelaha UN-ka ay u diraan oo kale, gobol ay ku dirayaan, waxay ku dhahayeen waa inaad gobolkaas degtaa. Sida markii hore anagoo kaleenta Ankaraan degnin, adi ku dhalatay, waxaana la dhahay Koonya inaa guurtiin. Waa dad badan way ku dhaga adeegi jireen, way nacayeen, laakiin waxaa la dhihi jiray processkiina ku xiran. Markii la yiri ay gaareen, qaar processka ku nacayaa jira, intaan gobolkaas guuri lahay baddaa mara. Asoo markaas ka dhiganayo comfortiga hadda aad sheegaysa, macnaha in dadkii oo Ankara deganaa markaas oo duu ku dhex jiro nabadgelyo iyo waxaas iyo uu ku dareemayo. Marka taasoo kaleento.
Iskoolada hataa way tahay moydo. Maxaa la yidhaahdaa, adig baa xasuustaa maho ani markii iskoolka bilaabi jiray, bilaabi rabi in oo iskool oo markaas maxaa la yidhaahdaa dowladda ayba ugu talgashay inay u badiso ilmaha oo immigrant maaha muteeda. Iskoolkaas waxaa laiskugu geeyay wixii maahamuutay oo dhan. Ani waana ogahay waxay isu sameynayeen wax oo maskaxiyan waano qofka haddii lasoo qaado meel uu aqoonin la geeyo, waxaa laga yaabaa inay ay ka adkaato la qabsiga. Laakiin dad oo yaqaano markii oo la joogo way u fududahay, wuxuu dareemaa dad haddana isku experience waa maho. Haddana ilmo waxaa dhibaato soo arki oo soo arki dagaal iyo waxaas, wax ay connection ku leeyihiin waa. Marka ani waxaana soo arkay, anina waxaana soo arkay, dadkan markay same yihiin oo wax maxaa la yidhaahdaa oo iisu geeyo ay leeyihiin Oo ka dhexeeya labada qofood, markaasay saaxiibo noqon karaan.
Oo ka dhexeeyo. Ay isku soo dhawaanayaan.
Marka wax oo loogu talagalay waa oona fiican umalaynaan.
Dhinac kaleentana haddana way fiicantahay lama dhihi karo. Waxaysan ku fiicneen haddii loo fiiriyo keliya dadkan dad soo guuri waa, waxaa laga yaabaa ilmi inta ku dhashay. Annaga waa soo guurnay, laakiin ilmihii intay ku dhasheen, ilmihii inta ku dhashay iyo ilmihii ayaga ku fac ahay oo Soomaaliya laga keenay isku khibrad ma haystaan.
Ha, marka saasaan ka wadiba ani iskool waxaa lii wadi iga dheer iskoolkii iiga dhawaay oon aadi kari aa ligey rabi iskoolkaas iga dheer, maxaa la yidhaahdaa, mahmuuteele daraadiis.
Ha, si dadkan soo guuray macnaha aa ula qabsatid oo kale, adoona wax ka garanaynin macnaha si ay u dhaqmayiin iyo waxyaaba ayaga normaali u aho, markaas miiska in lagu boodboodo kale oo
Ha, ama haddii oo ii dhow yahay hataa wax ma dhibi lahay maho. Laakiin intaasoo kilomitr in lii wado bas inaan raacay noqon lahayd. Intaasoo kilomitr in lii wado taas daraadeed qalad waa.
Khalad weyn uu ahay.